Webiga Shabeelle ayaa fatahaad hoog luusu ka jeesaday beledka Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo oo dadkinka badan inay ku bogtaaleen. Dadku ku bogtaalay xaafadaajo ayay sheegeen in helaha minga iyo biyaha galeen xaafadoojo, taasoo iyo sheegeen in iyo awoodi waayeen inay guryaajo iyo ku qaadaan agabkii jiifka iyo walaayo ama lahaayeen guutaanban xaafadoojo lutiha ku ka baxeen. Dadka qaarna weli ka go'doonsiiyeen xaafado qaar ee beledka Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Dadka iyo saameyn fatahaado iyo warteeladan ku warbiyeen saameynta fatahaada webiga Shabeelle uu ka gawaadhaday beledka Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle.
Waxaa waaye meeshaan hoyna kuma haysano, gurina kuma haysano, waayeel laanahay duqowsha iyo ilmaha caruura. Haddii la yiraa sidaasaan haddii la kudmaayaan ma u iskaga joognaa. Marka dhibaatadaasaana haysa. Hadee Ilaahay macbuudahay iyo dadka haddii la kudmaaho Ilaahay macbuudahay wax noogu soo raro ma ogiye, hadda wax kaloo hadda filahayna ma jiraan. Marka dhibaatadaasaana haysa. Waa nabad. Waxaa waaye saddex iyo kan afar waay. Haa, iyo mahaas banaanka, haa, wareegaas.
Waa baahanaha, dabshida ma karno. Alxamdulilah, shukri. Haddaan un biyo nagu jirin waa iska xaxamaalayni. Haddaan waa kan muslinaa saaka noo soo karsha wax muslimka saaka wax kuu soo karshay cawada muu noqon kartaa isagoo reerkiisa oya meesha waa maya. Ilaahay muslim khayr ha noo baxsho, islaamka un gargaarka sugaynaa.
Xalay iyo habeen horena roob aad u culays badanaa yimid, xaafadaha biyaha ku noqdeen, aad maaragtay culaysyo badanaa jiro. Haddii matooro kale la heli karo, ciddii muxsiniina oo maaragtay matooro lagu kaalmaynaysana shidaalkii waa loogu shubayaa.
Dadka xaafadaha ku nool Badda Cad si aad iyo aad roobka oo labada biriiska soo daba noqdeen, si aad iyo aad ayay biyahooda ay yacni ay xidhkii loogu talagalay ay dhaafeen. Maadaama oo xidhkii ay dhaafeen, waxaa dhacday inay xaafaddo saddex haddii loo dhigo ay laba ay qaxdo.
Aweystimo horteel karlaadi Muqdisho.